Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28 ee ka mida suuratu lkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wasbir nafsak, naftaada ku xeji Nebi Maxamedow, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa ilaahooda caabudaya la joog, bilguduwi waalcashiy, gelinka hore iyo ka dambeba, yuriiduuna wajhah, Ilaahay wejigiisa ayay ula jeedaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, labadaada indhoodna yay ka gudbin oo ay tallaabin iyaga. Turiidu, adiga oo doonaya, ziinata alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada bilicdeeda. Walaa tudic, ha aqbalin oo ha yeelin, man akfalnaa qalbahu, qofkaanu qalbigiisa ka daboolnay, can dikrinaa, xuskayaga, watabaca hawaahu, rabitaankiisa raacay, wa kaana amruhu furudan, arrinkiisuna uu noqday xadgudub. Waqul ilxaqu min rabbikum, waxaad tidhaahdaa xaqu waxa uu ka yimaadaa xagga Rabbigiin dad yahow. Faman shaaa falyu'min, qofka doonayaa ha rumeeyo xaqa, waman shaaa falyakfur, ka doonaanaha ka gaaloobo waxa gaadhu arki doonaa. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran, dulmifalayaasha waxaanu u diyaarinay meel naar laydhaah, axaada bihim suraadiquhaa, waxa iyaga koobay dayrkeeda. Wain yastakiisuu, hadday gargaar doonaan ama biyo, yuqaasuu, waxaa la waraabin doonaa bimaa'in kalmuhli, biyo sida saliidda u dhalaasha, yashwil wujuuha, wejigana gubayoo solaya. Biise sharaabu, wax la cabo ayaa xumaadoo kaasa. Wasaa'at murtafaqan, way u xumaatay wax lagu nafisana taasaa u xun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey camallada fiicfiican sameeyey buu Ilaahay, innaa laa nudiicu, annagu lumin mayno, ajra man, qof abaalkiisa kama luminayna buu Ilaahay yidhi, axsana camalan, wanaagsanaaday xagga camalfalka. Ulaa'ika, dadka camalka wanaagsan, lahum waxay leeyihin jannaatu cadn, beero sugan oo aan laga guurayn oon laga gaboobayn, tajrii min taxtihim alanhaar, hoostooda webiyaashiibaa qulqulaya. Yuxallowna fiiha min asaawira, waxaa lagu qurxinayaa dahabkan la gashado gacmaha. Asaawirtu waa shuuliyadan gacmaha la gashado ama jinjimaha, kaasoo min dahab, dahab ah. Wayalbasuuna, waxay xidhanayaan hiyaaban khudran, dhar cagaaran oo min sundusin, xariirta jilicsan ah, wa istabraq, iyo xariirta yaro adag. Muttaki'iina fiihaa, waxay ku raaxaysanayaan marka ay jannada dhexdeeda joogaan, calal araa'iki, sariira guudkood. Nicmo thawaabu, abaalmarin baa wanaagsanaat Ilaahay uu ku abaalmariyey adduunka. Waxasunat murtafaqan, waxaana fiicnaaday meel ay ku raaxaystaanna halkaasaa fiican, meel Ilaahay uu ku abaaliyeyna halkaasaa u wanaagsan. Waa tawjiihaadkii iyo tilmaamuhu siinaya dadka Qur-aanku. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dadka toosiyo oo uu tilmaamo oo noloshooda adduunka uu saxo si noloshooda aakhirana ay u wanaagsanaato. Aayadahani waxay ku soo degeen, ama aayaddaa hore, sida uu tilmaamayo Sacd bnu Abi Waqaas xadiidka saxiixa ah, Allaha ka raali noqdo, wuxuu idhi nimankii Carabta ahaa ee madaxyaweynta ahaa ee reer Quraysheed baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaad wax noo sheegto, wada hadalno, kuu nimaadno oo aynu wada fadhiisanno, laakiin taa waxaa naga hor jooga dad aanaan isku fac ahayn ama aanaan isku lab ahayn, Xagga mujtamaca dhexdiisa anaan isku darajo ahayn baa kula fadhiya, oo fuqaro iyo masaakiin iyo addoommo iyo dadkaa ka kooban oo ku rumeeyo ku ag jooga. Dee annaguna niman magac iyo maal iyo muuqaal bala baanu nahayoo dadku ma doonayno inay dee fadhiga iyagaa isku ag arkaan. VIP baanu nahay weeye marka luqadda casriga lagu hadlo. Marka bal labada jalsadood yaro kala du, taa xaqal masaakiinka iyo taa VIP da yaro kala du bay yidhaahdeenoo laba nooc ka dhig. Marka annaguna mar gaara aan kuu nimaadna, iyagana dee eri kuma lihin, laakiin mar gaara waa ereyoo dadbanuune. Marka wuxuu asxaabigu leeyahay qalbiga nebiga waxbaa ku yaro dhacay, nimankan marmarsiyo ha ka dhammaadee, kaadi badanna waa loo gogol badiyaae, armaad yeeshaa sidaa ay sheegayaan, bal warkoodaba ha soo hadheen. Tallaabo se muu qaadin, qowlna kagamay soo bixin, niyaddiisana Ilaahay baa akhriyaya ogsoon rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa Sacad wuxuu leeyahay raggaa waxaa ka mid ahaa aniga iyo Cabdilaahi bn Mascuud iyo Bilaal iyo Khabaab iyo laba nin oo kale oo imika aanan xusuusnayn, lixdaasay ahayd. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyayoo nebiga waa dhaabad baa la hordhigay, kuma dhaqaaqi kartid baa lay arrintaa, si adag buu Ilaahay ula hadlay subxaana wa tacaala. Halkan iyo suuratul ancaamna waynu kusoo arkayn. Marka Ilaahay kolkuu nebiga arrintan kala hadlay ee la yidhi sidaa ha yeelin oo dadka wanaagsan intood ka tagta dadka xun ha u tegin, isagu hormuud buu inoogu yahay hadalkan loo jiheeyey, laakiin inaguna kula mid baynu nahay oo waa kabiirunaa wa cadiimunaa wa sayidunaa, waa hormuudkeenna nebigu. Marka isagoo ashrafulkhalqiya wixii la yidhi ha yeelin, innagana laynooma fasixin, isagun baynu daba soconnaa. Idan markaas si kale haddii loo dhigo, saaxiibada wanaagsan intood ka tagto ee Ilaahay agtiisa ku wanaagsan, ee cibaadada ku wanaagsan, ee cabsida ku wanaagsan, dee cadowgaa shaydaanku ka dhex hadlaya ha u tegin weeye. Saaxiibka fiican dooro oo saaxiibka xun iska daa. Markaasaa Ilahay wuxu uhi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Naftaada ku sabirsii, macnaheedu haddii lagu dhaha waxaa ku sabirsii way ka soo yaro taagantay wey, oo qofku meelaha lagu khushuucsan yahay ama lagu cibaadaysanaya ama cilmiga lagu hayo ama fikirka lagu hayo, waa laga yaabaa naftu inay sabir u baahan tahay iyo in lagu xejiyo iyo goobaha majaaliska cilmiga iyo khayrka. Laakiin meelaha madadaalada iyo qosolka iyo maaweelada iyo meelahaasay jeceshay oo iyadoo ay usii ordaysaa, ileen waxbaa dabada kaga jire, shaydaan baa musbaarkii dabada kaga haya. Marka qadiyadda sababta loo yidhi ku xeji nafta way ka soo boodaysaa wey. Oo dadku dee intay joogaan masaajidka iyo goob cilmi iyo meel khayr lagu hayo, dee waxaa ka badan intay meelaha kale joogaan. Waxaa laga yaabaa salaadu dadka qaar inay ku dirqi, saacadda deriska oo casharka akhrisanaya inay ku dirqi, fadhigu ku adag iyo sarajoogu ku adagyahay. Laakiin haddii la idhaa ama riwaayad baa la daawanaya ama filim ama ciyaar ama meel laga heesayo, waxaa laga yaabaa 4 saacadood inuu qofku ama kubaddiba la ciyaarayo inuu cagihiisa ku taagnaado oo bilaa kursi aanu isdareeminba. Marka sababta loo leeyahay ku sabir waa taa. Raggani waxay isku dareen dadaal iyo daacadnimo. Gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay bay caabudaan. Marka cibaadadaa ku weyn, cibaadada Ilaahay ay caabudayaan. Daacadnimona way jirtaa, yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigiisay ula jeedaan, istusnimo iyo ismaqashiin iyo labadan arrimood waa laba arrimood oo aada u cajiiba, camal adduunye iyo mid aakhiraba. Hadduu qofku daacadna yahay, dadaalna samaynayo, wax kasta wuu ka midho keenaa. Shaqada adduunyada waxay u baahan tahay dadaal iyo daacadnimo, ta aakhirana waa saas oo kale. Dadkaasaa dad la doorta ah. Walaa tacdu caynaaka canhum, waa caynaaka baa markaa iminka faacila, meelaha qaarkoodna mafcuul bay ku timaadaa. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi, indhahaaga ha u taagin iyo indhahaagu yay eegin. Labada jeerba nebigunbaa lagula hadlayaayoo ziinat alxayaati dunya, waxaa iyagu bilicda ay heleen waxba ha sii eegin. Dadku wax badan waxa ay qadariyaan qof adduunye leh. Haddaba wax cajiiba kaa adduunyada leh waxba kan qadarinaya, ku weyneynaya ee ku daba cararaya, waxba kama siinaya hadduu doono, isagaa xoolihiisa iska laho, madaxtinimadiisa iska laho, haddana wuu tamalluqayaa, waa daba ordaya, waxna kama siinaya, wuu iska xiiqayaa un. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina, qalbigiisa midaanu dikrigayaga iyo diintayada ka xidhnay de haddaba carari.
Sidaasaa nabiga la faray sala allahu calayhi wasalam, innagana layna faray. Waa markaad faws iyo liibaanaynu doonayno. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Dadka fariin gaadhsii Nabi Maxamed, waxaad ku tiraa xaqa Ilaahay buu ka yimaadaa, Ilaahay baa xaqa keena. Marka xaqaasi dadka ikhtiyaar baa loo siiyey. Ilaahay wuxuu uhi xaqii waa kaasoo keenay, waxaasoo wanaagana wuu leeyahy, idin qasbi maayo. Kii doonayow raac, jannaad heli. Kii diidayow ka baydh, haddaad doonayso waad imtixaanan tahay, naar baad geli. Marka sidaasi baa Ilaahay ummadda ku soo gaadhsiiyey. Dee isagaaba sheegayoo wuxu uhi inna actadaa lidaalimiina naaran. Dadka dulmiga sameeya ee diinta diida ee xaqa diida naar baan u diyaariyey baa Ilahay uhi. Naartan iyada ah tilmaamaheedii waa noocan oo mid sahlan maaha. Naaraha adduunyada way ka duwanta. Adduunyada haddii lagu soo dhaqaaqo oo lagu naaro, dee way iska dhammaan. Dadka iminka kushidee ku naara, dee naftunbay kaa saari, way kaa hadhi. Laakiin tani mid aan qofka hadhaynin oo dhammaanaynin oo dhinac walba a weeye, wax Ilaahay laga magan gala weeye. Naartii buu Ilaahay tilmaamay naga siiye, wuxuu uhi axaata bihim suraadiquha. Iyaga waxa koobay suraadiqeedu. Suraadiqu waxa weeyaan laba macnoba waa lagu fasirayoo hagoogta, oo had iyo jeer marka dayrka guriga lasoo hagoogo suraadiq baa la idhaahdaa. Guriga daaraddiisa dambe meesha la harsado dayrkana waa lagu sheegaa. Marka nimankii marka ay bahashu sidaa usoo karkariso meel ay ka boodaan, ilaa nafi orod bay kugu aamintaaye ma laha. Meel way isku xidhantay, way isku musbaarantay, dayrar iyo gidaaraa ku xidhan, waa maxbuusaan firdhan karayn. Markay haraadaan ay kululaadaan biyay doonayaan. Wain yastakiiuu wey yugaafuu bimaa'in kalmuhli. Waxaa la waraabinayaa wax biyo la moodo oo muhligoo kale ah. Muhligu waxa weeye shay kastoo la dhalaaliyo, ama naxaas ha ahaado, ama dahab ha ahaado, ama saliid ha ahaado, ama daamur ha ahaado, shayga la dhalaaliyaa muhli la idhaa. Marka iminka saliidda markaa la dhalaaliyo huubaa fadhiisata sida daamurka oo kale ahoo kululo, meeshii ay taabataba ku dhegaysa, kacakri zayd. Marka huubadaa saliidoo kale ayuu noqonayaa waxa la cabsiinayaa. Dee waxaaba kaaga filan balaayanimadiisa yashwi lwujuuh. Markuu qofku soo hoomaayo ee uu is idhaahdo bal wax ka daya uu wejiga ku soo dhoweeyo, wejiguu diirka kala kacayaa, waxaa ka soo horeeya kulul daraaddii. Dee Ilaahay baa wuxuu uhi bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Sharaab lacaba kaasaa u xun, murtafaq wax rifqi iyo dabacsanaan laga dayana halkaasaa u xun. Ilaan waxa u geeya haraad, wax ka daran baa laakiin kala kulmay, oo waa kan dubkiiyo diirkiiba kala siibtayba. Haddaad kuwaa aragtay oo kuwii lagaaga digaya ah ee qalbigu xidhmay ee diinwalaawayaashahaa, dadkii laguhi la saaxiiba wanaagsanaa waa kuwan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Mar hadday iimaan la yimaadeen, camal fiicanna sameeyeen, axsanuu camalan, camalkoodaa wanaagsanaa, anna waxaan abaalmarintoodaan u wanaajiyey baa Ilahay wi. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, man axsana falahu lxusna. Qofku hadduu wanaag sameeyo wax ka sii wanaagsanun baan anna u hayaa buu Ilaahay. Wanaagga abaalmarintiisu waa wanaag. Kuwaa hore haddaad aragtay ee lagaaga digay ee saaxiibka xun ah haddaad aragtay, bal saaxiibka iyo naarahoodii, bal hadda saaxiibka wanaagsanna eeg iyo abaalmarintiisa iyo jannadiisa. Ulaa'ika lahum jannaatu cadn. Cadni marar badan bay Qur-aanka soo noqotaaye, waa daaru liqaama, waa janno sugan oon laga guuraynin, oon laga gaboobaynin, oon laga aag bedelanayn, oo aan laga xiisa dhacayn. Jannaatu cadn tajri min taxtihim alanhaar yuxallawna fiiha min asaawira min dahab. Waxaa lagu qurxinayaa dahab jinjime ah. Berigii hore jinjimaa la odhan jiray, haddana shuuliyaa la idhaa waxyaabahan gacmaha la gashado. Waxa cajiiba dee dumarkaa iminka isku qurxiya, raggiina miyay aakhiro gashanaya? Dee haa, waa ma qurux buu noqonaya sawtan adduunka la iskuba caaya. Ninku markuu dee alaabta dumar gashado waa barashada uun. Dumarka maxaa keenay in quruxuu noqdo raggana aanu qurux ahayn? Dee waa lala qabsaday. Haddii laakiin iminka lala qabsan lahaa in ragguna gashado dumarkuna gashado, labadeennaba qurux buu inoo noqon lahaa. Marka aakhiro labadaba qurux buu u yahay la qabsiga daraaddii, la qabsigaa la qabsanaya raggiina qurux buu u noqonayaa, dumarkiina qurux buu yahay, dahabka iyo lacagta iyo waxaa isku qurxinaya.
Ragga Ilaahay wuu diiday dahabka adduunyadii, markaa aakhiro Ilaahay ku abaalmariyey kii ugu quruxda badnaa inay qaataan oo nooc walba ay u isticmaalaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dahabkaa isaga ah meesha uu gaadho, meesha weysadu gaadho ayaa Ilaahay u gaadhsiinaya. Xadiidkii saxiixa ahaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, saxiixaynka ku sugnaa: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaythu yabluqu alwuduu. Quruxdu waxay ka gaadhaysaa qofka mu'minkaa maalin markuu Ilaahay janneeyo halkay weysadu gaadhi jirtay, oo xubnaha intii aad ka weysaysan jirto o dhan baa Ilaahay dahabkaa saaraya. Markaa way fiican tahay in dee weysadii aad dib u dheerayso si dahabkii lagugu dheereeyo cagaha iyo gacmaha iyo taasi waa dharkii weeye. Waxaan leeyahay dahabkii. Wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin wa istabraq. Dharkay gashan yihiin waa xariirtii oo laba nooca. Qaybi waxa weye qaybtii jidhka xigtay oo jilicda sanayd, naacimka ahaydee jidhka aan waxba yeelaynin, oo waxaa la yidhahdaa sundus. Istabraquna waa qaybta sare ee qofku uu xidhanayo oo biliciya dhalaal badan oo istabraqa baa la, labadubana waa xariir. Meel haddii lagu raaxaysanayo waa in la helaa buushash qofka la dega iyo wax kula ee adayga ka ilaaliya iyo dee taasina waa diyaar. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, sariiray ku raaxaysanayaan oo markaa aanay ku daalaynin oo ay ku jiqilaysan yihiin oo ay ku nasanayaan, ay ku nafisayaan. Wuxuu ku soo gebagabay Ilaahay: nicmo thawaabu wasaa'at murtafaqa. Nicma thawaab thawaabuhum haada. Haddii aad abaalmarin uun doonaysa barwaaqo badan waa taa. Murtafaqna meeshaasaa u wanaagsan wax lagu raaxaysto. Dib haddaynu ugu noqonno markuu Ilaahay ka warramayey saaxiibka wanaagsan, waxa uu wasbir nafsaka bala ila akhir laaya. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa dadka wanaagsan la saaxiibkoodu faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a xataa fi lmowt, markuu qofku sii dhimanayo, muuminiinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay markay ducaysanayaan waxay leeyihin: watawafanaa maca alabraar. Ilaahay markaanu dhimanaynana samafalayaasha nagu dar. Xataa geeridii baan laga hadhayn. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid a takhiirun lilxasanaat, waxyaabaha khayr kalea kuu kordhaya saaxiib wanaagsan intaad la joogto. Wa tathqiilu wa kufraan lisayi'aat aw takfiiru sayi'aat, dembiyada ayaa Ilaahay qofka uu kaga dhaafaya. Wa tanhadu dacawaat, ducadaadana waa la aqbalayaa. Lianna haaulaa'i qowmun laa yariisu qowmun laa yakiibu jaliisuhu, ilaa waa dad cidda la fadhiisata aanay guuldarraysanayn. Intaasoo faa'iidaad ka helaysa. Marka amarkan aynu eegno Ilaahay waxaynu ka faa'iidaysanaynaa suxbatu saalixiina cibaada taxtaaju ilaa sabr. Inaad dad wanaagsan la fadhiisataa waa cibaado. Dee Ilaahay baaba amrayba, ila cibaado waxaa la yidhaha wuxuu Ilaahay ku amraya. Muu odhanin Ilaahay walaa tudic man askatnaa lisaanahu can dikrina, laakiin man akfalnaa qalbahu buu. Qofkaanu carabkiisa dikriga ka joojinay muu odhanin, qofkaanu qalbigiisa ka joojinay buu. Qalbigaa ka daran carabka. Waxaa laga yaabaa qofka qowlkiisa isagoo iskaba wada dikriga inuu qalbigiisu xawilan yahay. Marka halka wax laga qiimeeya waa qalbiga iyo qiimaha uu leeyahy daraaddeed. Dikriga Ilaahay qiimuhu leeyahy baynu arkaynaayo waa huwa alcaasi min itibaaci alhawa, rabitaanka inaad raacdo naftaada waxaa kaa reebaya Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Aynu ku badbaadaynaa. Ummaduhu marka inxilaalku uu ku dhaco ama had iyo jeer ay fagmaan, ay furfurmaan, ay diinta ka fogaadaan, waxyaabaha ugu wacan ee ugu weyn waa qafladda. Waa qafladda oo wixii loo abuuray iyo meeshay ku socdaan iyo Ilaahay wuxuu ka doonaya intaa markay garan waayaan ayay furfurmaan. Alxaqu laa yanxani walaakinahu yamdii fii ariiqihi mustaqiima. Xaqu ma leexleexdo, waddadiisuu maraa. Waa kaa Ilaahay yihi xaqii waan keenay, waanu soconayaa, kii doonayow qaado, kii doonayowna diid. Hanjabaad baa laydhaa, waxaad ka heshaad leedahay. Hadii lagu dhaa imika waxaad doonto samee, laguma fasixina, macnaheedu waa lagu hanjabaya. Waxa aynu arkaynaa wejiguu Ilaahay sheegay, markaasaa wuxu uhi yuriiduuna wajh. Wejigu waxa Qur-aanku u xusaya waa cinwaanu karaamati alinsaan, qofka bani aadamkaa karaamadiisu wejigay ku xidhanta. Saa daraaddeed baa lay si aad karaamadii weyneyd u hesho xubnaha halka ugu wanaagsanoo wejigaa Ilaahay dhulka u dhig. Hadduu ogolaado wuu liibaani, hadduu diidana wuu halaagsami. Marka Qur-aanku marar badan wejiguu tilmaamaa. Wejigu Waa meeshii qofka ugu mudnayd ee maamuuska lahayd weeye. Markaynu sii eegna aayaadka, waxaynu arkaynaa nicmooyinka Ilaahay ee Ilaahay uu ku ammaanayo inuu ama u diyaariyey ahlu jannaha. Waxa weeye waa tiibu mandar, xusnu madhar, raaxatu nafsi, istiqraar waطminaan. Waa muuqaal wanaagsan, macnawiyaad wanaagsan, dhar wanaagsan, qalbi wanaagsan iyo raaxo lagu waarayo. Waxa marka xaqiiqadiisa laguu sheego ayaad u cishqidaayo, aada u hilowdaayo, aada jeclaysataa. Marka had iyo jeer ha fudaydsanin muuqaalkan quruxda badan ee Ilaahay uu jannada horteenna soo dhigayo. Qofka si fiican u aaminsan wuu u howlgelayaa ee fudaydsan maayo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.